Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Waxaa isla goobtaasi uu shilku ka dhacay gaadhay barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha laanta wadooyinka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaanay warbaahinta u xaqiijiyeen dhimashada halka ruux iyo afarta dhaawaca.
Goor dhaweyto oo hal qof ku dhinteen, samariya imaan baan leeyahay dhammaantii eheladii ku dhintay iyo qaraabadoodii, samariya imaan baan leeyahay. Inta kale dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana Ilaha siiyo. Shilkaas waxaa sababay hal taayir oo taayir baa u qarxay. Kolay soo jirta, baadhistuna way socotaa.
Waxaa maanta abbaaro 10-kii subaxnimo na soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Gabiley, kaasi oo waxaa na soo gaadhay shan qof. Shanta qof, qof markii horeba isagoo meyda buu na soo gaadhay. Allah u naxariisto qoyskiisana, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Afarta kale qof oo ku jiro ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka qaybta emergency-ga ama adeega degdega ah. Dhaawacoogu wuu culus yahay oo qaarkood jajab baa jira, laakiin iminka intii xaaladii degdegii ayaa u socda in maxaa la dhahdaa loo wadaa, waana wada stable intooda badan iminka.
Ka gaadhi oo sababay taayar u qarxay gaadhiga, waxaa ku dhaawacmay shan qof, hal qofna uu dhintay isagoo meyda cisbitaalka la keenay. Afartii qof tacaalaya emergency-ga si xaaladooda loo dejo.
Dee shilkaa la sheegay baa dhacay, shil baabuur baa dhacay, taayir baa u bajaray oo maxaan ku dhahay qarxay baa keenay, qof baa nin baa ku dhintay. Sabir iyo imaan baa leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Afarta qof ee dhaawaca ee dhakhtarka lagula tacaalayana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u booga dhigo. Darawaliinta fariintaan u dirayna waxay tahay, gobolkan shilalku aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaan is leenahay darawaliin xumaa keenaysa. Darawalku dee inuu khibrad lahaadaa wanaagsan, inuu liisankiisii wataa wanaagsan. Horeba waanu sheegay, sidaan warbaahinta uga sheegay, 32 baabuur baan habeen meel isugu keenay halkaa Wajaale, hal liisan baan ka waaye. Maxaa lagu aaminayaa darawalkaa markaa?
Wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Shil baabuur ayaa ka dhacay abbaara 10-kii subaxnimo istabta Gabiley ee degmada Gabiley ee Galooley. Shilkaasi shan qof baa saaraa. Shantii qof gaadhiga waa la dhacay, hal qof baa ku dhintay, afartii kalena waa dhaawacmeen. Waxaan leenahay ka dhintayna Ilaahay haw naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay haw boogadhayo. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecanoo deg dega siiyo, in gaadiidku ay ilaaliyaan socodka ay ku soconayaan xawaaraha. Hadhow marka la ganaaxo iyo marka waxay dadku ashkatadaa barataa, laakiin marka dhibtu timaadun baa la ogaadaa oo qofkii garaabaya.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.